Quruxdaas ayaa horta dadku uu lahaa, midnimadaasu jirtay, dadkii laisku duubnaa, mataqaanaa, fan ha noqdo oo culamaa udiin ha noqoto oo siyaasi ha noqoto oo arday ha noqoto oo dhalinyar ha noqoto, saasay horta midnimada Soomaaliyeed u dhisnay. Dadkuna ul iyo diir laysku ahaayo, iyadoo la midaysan yahay yaa dagaalka. Wax kaleba, sheeko kale lama aqoonba, sheeko kale berigaas 77-dii wax kale lagama sheekey karin, sheeko kale maba jirinba. Haa, dhegtaa noo taagneed, sheekada keliya ee dhegaheennu ay maqlaan yaa haa borobi waa kaasaa Yuusuf Axmed Salxaan, carab u ahay, carab ahay, dadka caadkaa u ahay, ma garatay? Dhegahaynu wax kale ma maqli jirin. Dadka waxaan rabaa ugu sheekeyaa kuwa maanta beebeenta loo sheegaa rabaa, dhegahaynu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sheekooyinka aan dhegaysanno kuwa ugu fiican ee aan ku raaxaysanno waxay ahayd berigaas dagaalkii xag maxaa laga soo sheegay, labadii qofoo isu timaad, haye bal ka warrama dagaaladii. Markaasaa laga sheekeeya, xaggaa la maray, godayaa la qabtay, dagaalka saasa u dhacay, saasa u dhacay, xaggaa laga baxay, waxaa la joogaa Harar, Qabridahra la qabtay, Dir Dhabaan la sii maraa. Markaasaa annaga inta laabgadoono yaan si kale wax adduunyada waxaan uga jeclayn wax nooga sheekeeyay dagaalkaan jeclayn. Idaacaddana joogtay aheedoo Axmed Xasan Cawke yaa warka akrin jiray duurkii. Markaasuu wuxuu dhihi jiray war naga soo gaaray goobaha dagaalka, taliskii saas ahaa Migisto ayaa maanta kabihii ka cararay, taliskii kabaha waaweynaa ayaa waxaas ku dhaceen war. Markaasaan ku raaxaysahaynaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaas wax waxay ahaayeen, waxay ahaayeen wakti jamiil la yidhaahdo oo la soo maray oo lagu kala tartamayo. Waxaa jira wariyaal la geeyey goobaha dagaalada ka soo tebiyaya, si toos ah u soo tebi jiraa jiray. Marka qiirada wadaniyadda isjaceylka yuu yahay yaa waaye ma jirin. Salxaan waa nool yahay, Ilaahay cimriga ha u barakeeyo. Wuxuu joogaa Maraykanka hadda, nimaa ii soo qoray, Carab Saalax uu ahaa, muwalada u ahay, ninkaasaa dagaalka hogaamihayo. Annagana waa kuwaasaa carabteenna maanta Xamar joogto la yasaayo. Eeg, geesi geesi dhalay oo wuxuu ahaa khibrad military leh oo wuxuu ahaa mataqaanaa muxuu ahaa aan laga fakeen kaartada iyo naqshadda oo sameeyo. Markii dambena dowladda wuxuu ka ahaa wasiirkii, wuxuu ka ahaa warshadaha yuu ka ahaa Yuusuf Axmed Salxaan. Waxaan idiin sheegaa marka, anaa laandheeraa iyo anaa laangaaba iyo midnaba ma jirin. Dowladda Maxamed Siyaad Barre dadku waa sinaa, Soomaaliya la wada ahaa, ma garateen? Sidaasaa marka lama soo koobi kara ee dhagaheennu wax kale ma maqli jirin, shukaansi iyo hadal iyo waxaasu ma jirin. Ninka markaas xataa dan qof kale waa inuu ugu sheekeeya dagaalka, inuu ku sheekeeya dagaalka, inuu ka sheekeeya. Gabadhii waxay ku leedahay, wareer maxaad maqasho maanta, war maxaa dagaalkii? Dadka dhan waxaan ku programsan dagaalka lagu programsanaa. Hadda marka hadda waqtil xaadirkaa la joogo, Xasan Sheekh wuxuu leeyahay Etoobiyaan la dirira. Anagu diidi mayno, ma diideyno, waxaan diideyna maaha. Etoobiya gardaray ku socotaa, dhulkaynay soo hamiday, laakiin Soomaali waxay tidhaahdaa ishiis laga arkaa ushiis lagu dilaa. Ishooday ka aragtay Xasan Sheekh iyo gruubkiisay ka aragtay. Iyadoo sidaas ah Soomaaliya marka, iyadoo sidaas ah, madaxweynuhu hadduu daacad ka yahay dagaalkaas, waxaa laga rabay inuu shacabka Soomaaliyeed mideeyo, dadka uusan kala fadlinin, midnimo ugu adeego, dadka wax tirsahayo u tago, Puntland tago, Laascaanood tago, meel walba cagta dhigo, Koonfur Galbeed uu tago, Kismaayo yimaado, Gado yimaado, dhex fadhiisto dadku, uu yidhaahdo walaalayaalow, Soomaali ma nahay, wixii cuqdada iyo wixii xumaana xagga inta naga dhigtaan, war dalkii aan difaacna maanta Soomaaliya, dalkii aan difaacno oo yaa aniga leegu hadlayn. Xataa haddaad doontaan xataa xilka waa ka dega aniga maanta, war dalkiina difaacda. Xataa wax la yaqaano oo gara ayay ahaan lahayd.
Ma sameyn Xasan. Waxaan rabaa shacabka maanta inaan runta u sheego, Soomaali aan runta u sheego, waxba aanan ka qarin. Xasan Sheikh maalintii Khamiistii dhoweyd ahayd oo aan soo dhaafnay, isbuucii naga dhammaaday, Khamiistii ugu dambeysay, Xasan Sheekh wuxuu u yeertay wax allaale wixii Hawiye ma dhihi kara, wax allaale wixii hiraab ah oo wariyaa u doontay u yeertay, wixii Abgaal iyo wixii Habargidir u yeertay. Madaxtooyada wuxuu ugu sameeyey qada uu sameeyey. Waa wariyaashii, wariyaashiiw sii kala fadlila. Soomaaliya ogaada, wariyaashiw sii kala fadlila, Hawiyihiiyow sii kala saaray, Hawiyihii yuu sii kala saaray. Wuxuu u yeertay wariyaashii Abgaal iyo kuwii Habargidir u yeertay. Waa Khamiistii doraad ahayd, qadow u sameeyey. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa, niman yahow, saxaafaddu waana laga qabsaday, dagaal baan raba inaan galno, inaan saxaafaddii aad gacanta ku dhigtaan, dadkan hadlaya aada aamusisaan, kii mabda annaga ka hor yimaadana aad tidhaahdaan waa Etoobiyaan iyo mataqaanaa waa tuug iyo waa gaalala jir in la yidhaahdo." Ilaaha idinku dhaarshe, ninkaas maanta Soomaali madaxda ka ah ee iskaba dhaaf Dir iyo Daarood waaba ka fog yihiinba iyo Digil iyo Mirifle, Hawiyihii inta kala saaray, Abgaal iyo Habargidir ka soo kaxaystay wariyaashood ee dhahaya ibuunbuuniya kula shiraaya, ee haddana ku dhahaya "Soomaaliyey, Soomaaliyey, Soomaaliyey, dagaalaan gelaynaa" ku dhahaya. Soomaaliyey ka warrama. Ilaaha idinku dhaarshay. Kow, Ilaah baan idinku dhaarshay, Xasan Sheekh gobolkan Gado dowladdii horoo jirtay markii Kenya xuduudkeeda dhibaato ay ka timid, markii maxkamaddii laisla fuulay, markii ay rabtay xuduudkii inay qalado oo ay xadkii Soomaaliya inay dhex marsiiso Beled Xaawo ay rabto, oo dadkii ku bannaan baxeen oo dhagaxii ay tuureen oo beebe loo keensaday, shacabkii reer Beled Xaawo loo keensaday, ayay dowladdii Soomaaliyeed ciidan iyo hub ay u soo dirtay lagu difaaco xuduudda, lagu difaaco sida dhaqanku uu yahay oo la wada yaqaan. Dal kasta xuduudaha ciidan buu geeyaa. Ciidankaas halkaas la geeyo, hadday noqoto in la bedelo qalabka iyo hubka waa ka tagaan, askarigaa la beddelaa, askari kale cusubaa la keenaa, hubkiio meesha yaalla ku shaqeeyaa la keenaa. Xasan maalintuu talada dalka qabtay waa ninkii tallaabadii koowaad uu qaaday ay ahayd inuu hubkii Beled Xaawo yeelay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed macaa hubkii macaa ciidankii uu ka soo raray oo ay maanta xuduudda Beled Xaawo ay bayla tahay. Wuxuunu leeyahay: "Soomaaliyey, gacan isiiya, cadowaan hayste." Xasan Sheikh waa ninkii hubkii dalka yiilay maalintii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka degaayay xilka, dowladda Eritreya ayaa dowladda Soomaaliyeed markii 5000 ee ciidanka la tababarayay hub ugu deeqda. Hubkiiyo baqaare ku jira Xasana ku yimid. Hubkii baqaarada ku jiray waa ninkaad aragteenu inta sameeye macawisley sameeyey oo ciidankii qaranka ka tegey oo qabiil qabiil hubkaa loo qaybsada yidhi, wax Abgaal iyo xoogaa Habargidir ah iyo wax yaroo Xawaade laga siiya rasaasa, intii kale Abgaal iyo Habargidir gacanta ugu shubay. Daarood fuuq lama siin. Ummadihii kale, Digil Mirifle haba sheegin, Hawiyihii kale qaaraba ku qadsanoo annagaa Murursadaha dhulkeennii Shabaab joogaa, xataa fuuqna lama siin. 26 baabuuro technikaan diyaarinay. Waxaan dhana deegaanadii Ceelbur iyo Galhareer iyo Wabxa iyo Dac iyo Bargaan ku xoreeya. Baabuurta technikadii markii aan samayno, qaarna aan geynay Maxaas la geeyey, qaarna aan Budbud aan geynay, oo aan weliba qabiilkiisa aan wax ka difaacayno. Budbud ayagaa degay, anagu dagaal lagu qabsadoon ka difaacayno, ayagu naga soo carareen. Xataa hubkaas oo bixinaya fuuqna lama siin. Hub kalaa dowladda Masar keentay, ayagaa qaybsaday, fuuqna lama siin. Waxaa kaaga daran maamulkii dowladdaa kaaga daran.
Intuu halkaas soo fadhiista Xasan Sheikhow wuxuu yidhi ilmahayga inay xilal ka qabtaan dalka waa u bannaantaha, waa mubaax, waa mubaax. Ilmaha aan dhalay dalka xilay ka qaban karaan, meeshii la doonaa loo magacaabi karaa, waa muwaadiniin, cid u diidi kartaa lama arko. Halkii madaxweynihii asaga lamidka ahaayo Kenya laga soo doorto gaalka ahay uu yidhi dowladda anaa ku jiray, reerkeyga maxaa ka quseeya? Ilaahaa idinku dhaarshay, gabadhiisoo magacaabay, wiilkiisoo magacaabay, wiilkiisa kale wuxuu u dhiibay kalluumaysiga iyo badda, heshiiskii la gala Shiinaha u dhiibay. Islaantiisii asaga uu qabaa ayuu wuxuu ka adeejiyey ciidankoo shidaalka iyo saadka iyo ciidanka ayadaa loo dhiibay. Tii kale wuxuu ka dhigay ganacsato ka dhigay. Soo waxaad garateen maaha? Waa taa raashinkii ciidanka gadanaysa naagtiisii, waa taa raashin gadanaysa ciidan gadanaysa. Waa kaas dhulkii Soomaaliyeed xaalufiyey, ummadda ka dhexeeyey ee danta guud ahaa xaalufiyey. Xasan maalinta waxaa sameynaya uu lahaa ilmihaygaa noqon kara oo naagteeda noqon karta, yaa u diidi kara uu lahaa. Xasanow, Xasanow, Soomaali xagga ku ogeed? Yaa Soomaali kula ah maalintaas? Ilaahaan kugu dhaashay, Soomaaliga maanta aad raadinaysa, Xasanow, ma noo sheegi kartaa maanta? Ma dhihi kartaa wadaniyadaa jirta? Ma dhihi kartaa, Xasanow? Dadka adaa kala irdheeyey, Soomaali adaa ninba geed ku xiray, Soomaali adaa ninba geed ku xiray. Nimankaad og tahay oo intaasoo sana dagaalka ku jiray ee madaafiicda lagu garaacaya reer Laascaanood maalinka ma tacsiyey. Maantana waxaa rabtaa shidaalkii Holhol inaad tahay anaa feermiyey. Ma kuu shaqeyhay, Xasanow? Ma kuu shaqeyhay? Shalay ma kasbatay? Wanaag ma u gashay? Xildhibaanada Isaaqaan ka baqa haddaan aan SSC aqoonsado, soo warkaagu ma ahayn? Soo warkaagu ma ahayn? Waxaas waxaa ka sii daran ciidankii Soomaaliyeed ee berigaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dhisay. Maalintaas oo Xasan xilka la wareegayey, ciidanku militariga 50,000 waa gaaraya. 5,000 oo ciidana oo la qarshay oo aan cido ogeyn oon sirdoon ogeyn yaa inta la qaadaa waxaa la geeyey Eritrea. Xasano, waa tadqeeldhaamiyeysa, ciidanka waa la gatay, haa, waxaa la siiyey Etoobiya, la siiyey Aksumay ka dirireen, Tigreya la hordhigay, waa la baaba'shay. Adaa dhihaysa, Xasanow, adaa dhihaysa, adigaa dhihaysa, Xasanow. Ma garatay? 5,000 intaad baxdaad aaday Eritrea, wuxuu kaa waayey Isayaas Afawerki, madaxweynihii Eritrea, war ciidankan hal sanoo kaloo koorso ciidan, kuwa ciidanka cirka ah oo ciidamada cirka ah oo bayloodada ah, wuxuu yidhi 2 sana u dhiman, labada sano oo u dhiman ha dhamaystaani dhaaf, 40,000 oo ciidan sii qaado, kunkan kale waa farsamayaqaanin iyo bayloodyo isugu jiraan, walaalo 2 sana u hartay, saad ugu noqnoqihaysa ugu noqnoqihaysa, wuxuu ku yidhi ku darsee qaado, igala tag. Ciidankii xataa koorsada aysan dhamaysan oo ay qabyo ay ka tahay, mataqaana koorsadii baylodnimada ay qabyo ka tahay, oo ku yidhi nagala tag. Ujeeddo kale ka malayna Xasan ciidankaas inuu baaba'shuu rabay, waa kaas baabi'iyey. Maanta ciidan lama haayo. Militarigii dhisnaa Gorgor iyo Xaram Caddi dhisneed lama haayo. Waxaa ka haray hal ururaa ka haray ciidankii Gorgor oo degan xeradii Damaaya hadda degan, ayagana waa la dhamayhaa berri. Hal ururaa ka haray ciidamadii Gorgor, waxayna ahaayeen sagaal dufcadood ay ahaayeen, sagaal dufcadood ayay ahaayeen oo Turkiga la geeyey. Hal ururaa ka soo hara maanta. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen in lasoo dhameeyo oo lasoo dhameeyo oo lasoo dhameeyo. Ciidanta meel la qaado saadka laga goosaa ka warrama. Ciidankii Coos Weyne la geeyey meeqaa ka dhimatay? One day, hal maalin ah, ugu yaraan 400 iyo baaf raga aa la xasuuqayo, isgaarsiinta laga dansaday, isqaarsiinta laga dansaday, saadkii laga goostay, goob meel aan istraatiiji ahayn la dejiyey, ayagoo saraakiisha dhahaya war meesha istraatiiji ma ahan, in lagu qasbo la dejiyo, lagu xasuuqo. Waxaa loo laayay ku talagalay ahayn, ku talagal. Xasan Shiikow, haddaad Waddani tahay, 200-oo Kenyaatiga ahaayo meeshaan agtaydaa lagu laayo meydkoodii, sow ninkii inta aaday sujuudaya soomaadan ahayn saas dhahaye? Meydkii Kenyaatiga saas dhahaya sooma ahayn?
Soo ma ahayn ninkii dhahaya, Xasan Sheekhow, dhahayay Muqdisho hadduu qarax ka dhaco kama nixi, laakiin qaraxa Islii iyo Nairobi ka dhacan ka naxaa? Soo ma li'annahu waa barnay qaraxo, li'annahu waa barannay. Soo warkaagu meen been baan kaa sheegay, Xasano? Ma beenaan kaa sheega? Yaa ma been baan ka sheegaynaa? Ilaahay idinku dhaarshay, qarax hadduu ka dhaca Muqdisho, dadka Muqdisho hadday dhammaanayaan qarax ku dhaco kama naxno, laakiin markii qaraxa ka dhacay Kenya yihahdo ama Islii yihahdo waa ka naxa, li'annahu annaga u baranay. Soo warkaagu maahayn? Aa wadaniyadda aad sheegay, Xasan, maantaad dhihi kartaa wadani ah? Maad dhihi kartaa maanta? Ma maantaadna dhihi kartaa, Xasano, wadaniyaad aadna dhihi kartaa? Annagoo intaas iyo in ka badanba kuu hayna miyaadna dhihi kartaa wadaniyaadna? Xasan Sheikow, magaalada Muqdisho hadda inta aad talada haysay, hadda waxaa ku yeelay MCH degmada Hodan, xaafadda Taleex ku yeelay. Maxamed Siyaad Barraa dhisay, Ilahi ha u naxariistay, 54 sano shaqeynayay. 2004 iyo 2003 iyo 2012-kii, ha 12-kii MCH kaas waa burbursanaa. Hay-ad NRC la yidhaahdo, Norwegian Refugee Council la yidhaahdo, ayaan qandaraas ka qaadanay. Anaa gacanteeda ku dhisay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, annagaa dhisay oo dayactirnay. Shaqadaa lagu bilaabay, dhaqaatiiraa la keenay, kalkaalisona la keenay. Qayb carruurta lagu daaweyn jiray, qaybna naagaha umulay, iyo qaybna waxaa lagu daaweyn jiray carruurta nafaqadarradu heesa lagu daaweyn jiray. Daawadaasna lacag la-aanay ahaa, isbitaalkuna lacag la-aanu ahaa. Waa MCH degmada ku yaalla Hodan, xaafadda Taleex. Ilaahaan idinku dhaarshay, Xasan Sheekh isbitaalkuu gatay, isbitaalkaasoo gatay. Dadkii bukaankiioo ku jira oo lacag la-aan loogu shaqeyhayo faleebada ku taagantaho intuu u yimidoo cagaf cagaf gashay, markaasuu wuxuu leeyahay wadaniyaa lahay.
Waxaa la burburiyey MCH kii waaxda Taleex, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, oo ku yiilay dhul dan guud ah, iyadoo la sheegay in dhulkaasi loo boobayo ganacsato, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Xilli ay ka socotay howlmaalmeedka shaqo ee caadiga ah ayaa la sheegay inuu yimid agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, kadibna la geliyey cagaf cagaf, iyadoo lagu dul burburiyey agabyadii yiilay. In ka badan 50 sano ayuu halkan ku yiilay, waxaana la marsiiyey cagaf cagaf oo waxaa lasoo gabagabeeyey hawshii lagu hayay kadib adeeg gaarsiisan 56 sano. Ku dhawaad 500 oo ruux oo isugu jira haween iyo carruur ayaa maalintii ka heli jiray daryeel caafimaad oo isugu jira.